Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Qaranka TV iyo sidoo kale barteena Facebooka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan webiga jiinkiisa ee webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalado musiibooyin aada u waaweyn, kuwaas oo ay sababeen ama ay ka dambeeyeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo sidoo kale biyobaxada kusoo baxay magaaladii Beledweyne oo markaasi ay ka barakaceen guud ahaan dadkii ku dhaqanaa magaalada. In ka badan 90% marka la eego dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ayaa guud ahaan uga baxay dhanka duleedyada magaalada, iyadoo oo daawadayaal xaalad bili-aadannimo oo aada u daran laga soo sheegayo gobolka Hiiraan. Sida aad indhihiina ka daawan kartaan, magaaladii weyneed ee Beledweyne ahayd ayaa gebi ahaanba waxaa qariyey biyaha fatahaadaha ee webiga. Biyahan ayaana yimaaday kadib markii roobabka guga ay si xoogan uga da'een gudaha dalkeena Soomaaliya iyo deegaanada Soomaali Galbeed ilaa iyo Itoobiyada fog, iyada oo markaasi ay biyihii soo rogmaday iyo daadadkii soo rogmaday ay buux dhaafiyeen webigii, halkaas oo ay ka dhalatay fatahaadii ugu weyneed. Daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Cali Jeete oo ka warbixiyey xaaladda fatahaadaha ayaa waxa ay sheegeen in ay dadkii deegaanada ku dhaqanaa, gaar ahaan degmada Beledweyne xaafadaheeda iyo sidoo kale deegaano badan oo waxaa jira dhanka webiga iyaguna ku yaalay, sida Hilikiliyo, Garaash, Qooqane iyo deegaano fara badan oo webiga jiinkiisa ahaa oo dhammaan ay daadad ku qaadeen. Daawadayaal, magaalada Beledweyne gudaha waxaa usoo galay biyihii ugu badnaa. Gebi ahaanba dadkii waxyaabahoodii muhiimka u ahaa nolosha asaasiga ah, sida markaasi raashinkii iyo goglihii iyo wixii oo dhan ayaa dadka runtii ka qoyey, iyadoo dadku ay lafahooda ay kala soo baxsadeen. Waxaana xusid mudan inay u baahan yihiin, maadaama arrintani ay tahay arrin musiibo ah oo shaksi iyo sidoo kale deegaan iyo dad kooban aysan waxba ka qaban karin, oo ay tahay musiibo rabaaniya. Daadadka iyo sidoo kale dhulgariiryada iyo waa waxyaabaha musiibooyinka ah oo markaasi aan Ilaahay mooye bili-aadan aysan wax saas ka qaban karin, haddana layska kaalmaysan karo oo runtii doorkeeda la qaadan karo. Waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad doorkii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo meesha ka maqan. Dadku waxay u baahanayaan biyo ee cabaan ayay u baahanayaan, waxay u baahanayaan sidoo kale raashin ayay u baahanayaan, goglo ayay u baahanayaan, sida marakaneecooyinkii ama siseerigii oo kale, iyo sidoo kale goglihii ay seexan lahaayeen, meelihii ay qoraxda ka geli lahaayeen, maadaama inkastoo roobabkii guga ay da-ayaan, dhanka kalena ay barbar socoto qorax aada u kulul. Waxaana ka codsanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato caawinta musiibada ka dhacday gobolka Hiiraan, maadaama ay tahay musiibo rabaaniya ama markaasi Ilaahay uu qadaray, cid walbana ay la kulmi karto, ayna tahay wax inaan dhammaanteen u kacdana maahane aan shakhsiyaad iyo maamul iyo bulsho gooniya aysan waxba ka qaban karin. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa kusoo noqnoqday daadad. Inkastoo ay dadku dadaaleen oo ay si iskooda ay u dhisteen biyo xidheeno, haddana arrintaasi waxba waa kaga filnaaweysay inay wax ka qabato daadadka iska soo noqnoqonaya ee markaasi kusoo fatahaya magaalada Beledweyne. Haddana ma aysan bilaaban ee xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay joogtay, sida uu Cali Jeete afkiisa ka xaqiijiyey, 1981-dii ayaa sidaan oo kale fatahaado aada u waaweyn ay markaasi kusoo fataheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilligaas oo dadka markaasi ay ahaayeen bulsho aada uga yar inta maanta ay yihiin, magaaladuna ay yareed, ciidamadii dowladda xilligaa jirayna ay u gurmadeen. Sidoo kalena xilligaas Soomaalidu waa intaan ka xoog badneed marka la eego isku gurmadka iyo sidoo kale waxistiridda. Magaalada Beledweyne marka sidaan oo kale ay kusoo fatahaan webiga, sidoo kale waxaa ka dhalan kara daawadayaal cuduro, maadaama musqulihii iyo wixii oo dhan ay isku fururmayaan oo ay sidoo kale ay dhibaato caafimaad ay dadka la kulmi karaan. Inkastoo ay dadku inta badan ay ka barakaceen, haddana waxay u baahan yihiin caawitaan. Ilaa iyo hadda ma jirto gurmad caadiya oo laisku halay karo oo gaaray, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ay wadeen xoogaa ciidan ah oo ATMIS ka tirsan, kuwii gobolka Hiiraan ka howlgalayay ee deegaanka, iyo sidoo kale ciidamada Gorgor oo iyaguna soo daabulitaanka dadka ka qayb qaadanayay. Sidoo kale dadka shacabka ah ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda ayaa intii karaankooda iyaguna wada dadaalo aada u waaweyn oo ay ku garab istaagayaan bulshada dhibaataysan. Waxaana guud ahaan ugu baaqaynaa dadka ku dhaqan deegaanada kale ee caadiga ee aysan had iyo goor fatahaadahan aysan sameyn, sida gobolada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle goboladeeda kale ilaa iyo Banaadir, in laga soo gurmado, islamarkaana dadkan lasoo gaarsiiyo gurmad cunto iyo sidoo kale mid waxyaabaha agabka asaasiga ay u baahan yihiin bulshada.
Soomaaliya waxaa isugu darsantay laba nasiib darro, waana dayaca dowladnimo. Maanta ma jirto dowlad baahida iyo dhibaatooyinka wax ka qabanaysa. Sidaasoo tahay, waxaa dalkeena ragaadiyey musuq maasuq aada u qoto dheer, waxaana sidoo kale markaasi ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed ay la tiicayaan soo kabasho 30 iyo dhowr sano ay ku jiraan, iyada oo maamul goboleedyo tiradii ka batay ay jiraan. Haddana saasoo tahay, markay dhacaan musiibooyinka dabiiciga ah, ka jawaabidda baahiyaha degdega ah iyo adeegyada loo baahan yahay xataa ma ahan kuwa awoodi kara. Walaalaha reer Hiiraan oo runtii aan la damqanayno, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in uu markaasi u sakhiro musiibada iyo dhibaatada ay ku jiraan, insha Allahu tacaala. Waxaana mar walba aanu kusoo qaadan doonaa wararkeena sidii markaasi reer Hiiraan loogu kici lahaa, looguna hiilin lahaa iyo garab istaagga reer Hiiraan, insha Allah, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Magaalooyinka ku yaala webiga jiinkiisa ee dhaca webi Shabeelle iyo sidoo kale webiga Jubbada ayaa waxaa marar badan ka dhaca fatahaadaha webigu uu geysanayo, waxaana ku nafwaaya mararka qaarkood dad ka mid ah dadka deegaanada ku nool ama degmooyinka iyo magaalooyinka webiyadu ay maraan, iyadoo oo dad qaaliya mararka qaarkood ay galaaftaan noloshooda. Sidoo kale waxaa dhacda burbur khasaare hantiyadeed ay geystaan, maadaama bakhaarada ay biyuhu galayaan, dhammaan wixii raashin ay yaalay sida sokortii iyo burkii iyo wixii oo dhan ay yihiin kuwo xumaanaya oo aan mar dambe lasii adeegsan doonin. Arrinta ayadaana waxay dadka ku keentaa dib u dhac dhaqaale iyo sidoo kale khasaare ba'an. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu u sakhiro reer Hiiraan dhibaatada gaartay. Waxaana idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad u ducaysaan, sidoo kalena aynu isgarab istaagno oo aynu dhammaantood garbahooda aynu galno, insha Allahu tacaala.